Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha barnaamijka faaqidaadaan kusoo qaadan doono ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekooyinkan maanta soo qaadan doono tartanka Premier League Manchester City si gaara warbixin aan kaga hadli doono iyo mustaqbalka Pep Guard, waa mustaqbalka markaasi Kylian Mbappe oo go-aan rasmiya markaasi laga gaaray isagoo u socda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sheekooyinkaasi oo idil aan soo qaadan doonaa iyo kulamada laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aanse ku bilaabo Manchester City, warbixin si gaar ahan kaga falanqoon doono. Guardiola ayaa mar kale mar kaliya lumiyey tartan horyaal oo u galay maalmaha ugu dambeeya xilli ciyaareedka. Tani waa sheeko naxdin leh oo hortaala taageerayaasha Gunners. Pep Guardiola ayaana lumiyey keliya hal tartan oo horyaal ah 14-kii xilli ciyaareed ee uu tababaro ahaa. Waxa uu ku guuleystay 11 horyaal 14-kaasi xilli ciyaareed, isagoo markaasi saddex ka mid a sanadaha uu lumiyey laba ka mid a ku dhamaystay booska labaad, marka keliya ayuuna ku dhamaystay booska saddexaad. Guardiola xirfadiisa ciyaareed lix jeer ayuu galay dagaal horyaal ah ilaa iyo isbuuca ugu dambeeya xilli ciyaareedka. Shan jeer ayuuna guul ku gaaray, isagoo saddex ka mid a waayihiisa England ay yimaadeen, labada kalena waa waqtigiisa Isbaanishka. Xilli ciyaareedkii 2011-12, Jose Mourinho oo hogaaminayay Real Madrid 2-1 ayuu ku garaacay Guardiola oo tababaro u ahaa Barcelona bishii Abriil si uu toddoba dhibcood oo nadiifa ugu sara maro, iyadoo afar ciyaarood ay ka harsan yihiin La Liga, taasi oo keentay Guardiola inuu u hambaliyay Real oo ku guuleysatay horyaalka wakhtigaasi. Shirkiisii jaraa'ida ee ciyaarta kadib uu qabtay aad ayay naadir u ahayd dhacdadaasi. Ilaa iyo hadda waxaa lagu xusuustaa inay tahay waqti sumcad ku leh taariikhda La Liga iyo mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee mustaqbalkiisa Mourinho uu ka gaaray Guardiola. Taasi waxa ay Arsenal haatan taageerayaashoodu ay tahay inay u sameeyaan tababare Pep Guardiola. Rikoorka Manchester City saddexda kulan ee ugu dambeeya Premier League ee u dhexeeyey xilli ciyaareedkii 2016-17 ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee 2022-23, waa 2022-2023, wuxuu siinayaa Arsenal xoogaha raja ah, waxaana ay badiyeen 16, saddex barbaray galeen, laba guul daray la kulmeen, iyagoo badiyey keliya 76% kulamadaasi. Laakiin macnaha guud waa muhiim in la fahmo. Mar kasta oo ay tartan ku jirto Manchester City waxay samaysaa wax ku filan. Xilli ciyaareedkii 2017-18, 20-kii, 21-kii, 22, 23 waxay ahaayeen saddex ka mid a afar xilli ciyaareed oo Manchester City dhibco ay lumisay saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka, islamarkaana ay qaadaysay. Sanadka keliya ee dhibcuhu ay lumiyeen ama dhibco aysan lumin wuxuu ahaa 2021-22, waxaana saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka wakhtigaasi ay wada badiyeen, inkastoo Liverpool wakhtigaasi horyaalka loo calaamadeeyey. Tani waxaa la leeyahay waa rikoor u fiican Manchester City inay lumiyaan hal kulan saddexda ciyaar ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan, inkastoo hadda wax weliba sidii hore ay ka duwan yihiin oo Arsenal cagta cagta ay ugu hayso. Marco Silva oo ah tababaraha kooxda Fulham waktigan waxa uu ka hor yimid Guardiola 12 jeer xirfadiisa ciyaareed, 12-ka kulanba waa laga badiyey. Fulham waxay badisay keliya laba ka mid a sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey Premier League, waxaana sii yaraanaya rajada laga qabo inay celin karaan kooxda Manchester City maanta. Fulham sidoo kale 15 kulan oo xiriira guuldaro ayay kala kulantay Manchester City tartamada oo dhan, waana rikoor aada u liita. Haddii taasi aysan ku filnayn reer Arsenal, ogow Haaland oo afar gool kasoo dhaliyay Wolverhampton Wanderers kulankii ugu dambeeyey isbuucii hore waxa uu saddex ley ku tolay shabaqada kooxda Fulham kulankii dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, markaasi oo kooxda City ay ku xasuuqday Fulham 5 gool iyo gool. Welina waa uu joogaa xidiga reer Norway Tottenham, reer Norway Tottenham. Weli waxaa markaasi ay tahay mid ka mid a kooxaha la filan karo inay celiso kooxda Manchester City. Ogsoonowse afar kulan oo xiriira ayaa laga badiyey Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaa ugu dambeeyey guuldaro 4-2 oo kasoo gaartay Liverpool. Taasi waxay muujinaysaa Manchester City inay jeexjeexi karto kooxda martida ay u tahay oo aada u jaban sanadkan. Laakiin tani waa Spurs, waxayna xoogan tahay ciyaaraha Manchester City ay la ciyaarto. Kooxda Guardiola waxay badisay mid ka mid a shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay wajahday Spurs, waxaana la garaacay mid kasta oo kamid a afartii kulan ee ugu dambeysay ay booqdeen Tottenham Stadium. Mourinho laba jeer ayuu macalin ahaa, Nuno Espirito Santo iyo Antonio Conte ayaa kulamada kala maamulayay. Ange Postecoglou ayaa aaminsan inuu ka dhigi karo shan guul guulaha kooxda City ay ka haysato Tottenham. Ugu yaraan kooxdiisu waxay leedahay mid aada u badan marka laga hadlayo.
Ciyaartii ugu dambeysay oo barbaro 3-3 Etihad Stadium ay ku galeen xilli ciyaareedkan. Guardiola wuxuu doonayaa inuu xakameeyo ciyaarta. Postecoglou waxa uu samayn doonaa wax kasta uu awoodo si uu u diido guuldarro kasoo gaarta City, iyadoo Manchester City waajib ay ku tahay inay badiyaan si ay ugu dhawaadaan ku guuleysiga horyaalkoodii afaraad oo xiriira. Kulanka ugu dambeeya West Ham garoonka Etihad Stadium waa kulan Manchester City ay ku xiran tahay riyadeeda ku guuleysiga horyaalka. Kooxda David Moyes ayaa badisay keliya hal kulan sagaalkii ciyaar ee ugu dambeeyey Premier League. Shabaqadeeda ma aysan ilaashin 16kii kulan ee ugu dambeeyey. Waxaa kaaga sii daran, West Ham hal dhibic kuma aysan qaadan Etihad Stadium tan iyo Guardiola markii uu yimid Ingiriiska. Fursadaha ay West Ham ku celin karta Manchester City ayaa aada u xadidan. Waxaa laga dhaliyey 17 gool shantii kulan ee ugu dambeysay ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda tartamada oo dhan. Waxay guuldaro 5-0 kala kulmeen kooxda Chelsea, sidoo kalena 5-2 waxaa kaga badisay kooxda Crystal Palace. Haddaba Arsenal waxay u baahan tahay inay rajayso barbaro kulamada Manchester City ay la ciyaari doonto Fulham maanta Talaadada Spurs, sababtoo ah marnaba kuma tashan karaan, macquulna maahan inay natiijo ka sugaan West Ham oo rikoorkii ugu xumaa kubadda cagta ka haysata kooxda kubadda cagta ee Manchester City.